Xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo marba wejiyo cusub isku rogaysa ayaa markaan u muuqata mid dhammaadkeeda laga sugayo ama dhammaadkeeda uu noqon doono gobolka Gedo. Waxaa madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa la sheegayaa ama laga soo sheegaya magaalada Kismaayo in la isku raacay in dagaal lagu wajaho ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Kismaayo ee waa ciidamada dowladda ee ku sugan deegaano ka tirsan iyo degmooyin gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa la sheegayaa inay kulan la qaateen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dad ay ku sheegeen saamiley siyaasadeed oo gobolka Gedo, isla markaana ay degmooyinku ay ka joogaan ciidamada dowladda taabacsan weerar lagu qaadi doono ama awood ciidan doonayaan inay kula wareegaan. Qorshaha Jubbaland ay dib ugu qabsanayso gobolka Gedo ayaa gabagabo kusii dhow sida ilawareedyo kala duwan ay xaqiijiyeen, iyadoona ay socdaan qorshe Jubbaland ay ku qorsheynayso ciidamo halkaasi ka dagaalami doona, isla markaana dhowaan ciidamo kala duwan oo ciidamo beeleed u abaabulan tababaro loo soo xiray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gobolka Gedo u dirtay wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, balse 3 toddobaad kadib wuxuu shalay Baardheere diyaarad ka raacay isagoo aan weli wax natiijo ah ka gaarin arrinta gobolka Gedo. Degmooyinka Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawo iyo Buurdhuubo ayaa ku jira gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana qorsheynaya inuu awood ciidan kula wareego degmooyinkaasi. Howlgalkan xooggiisa waxaa laga abaabulayaa degmada Doolow oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Dhumaal ay joogaan, isla markaana halkaasi in muddo ay ku sugnaayeen. Waxay halkaasi ku diyaariyeen ciidamo ay qalabeyntoodu ka qayb qaadatay Itoobiya, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Sidoo kale waxaa jira qorshe si hoose ciidan beeleedkan looga qorayo degmooyin ay ugu horeysa Garbaharey, waxaana qorshahaasi dejiyey Axmed Madoobe, halka ciidankii dowladda kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya jebiyey ee Raaskambooni kala wareegay ay diyaar ku yihiin degmooyinka Kismaayo iyo meelo kale. Sidoo kale sida aan xogta ku helaynana waxaa gabagabo ku dhow qorshaha uu dejiyey Axmed Madoobe ee gobolka Gedo, kadibna uu doonayo inuu ku qabsanayo gobolkaasi, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay niyad jabtay markii looga adkaaday dagaalkii Raaskambooni, Kulbiyow iyo sidoo kale Doolow. Dowladda federaalka ayaa la sheegayaa inay qorsheynayso in gobolka Gedo ay ku qabato doorasho lagu soo dhisayo maamul cusub oo Jubbaland yeelanaysa, kaasoo aqoonsi ka heli doona dowladda iskuna ballaari doona dhulka hadda ay xukunto Axmed Madoobe, islamarkaana meesha laga saari doono. Qorshaha dowladda waxaa ka dhiman ciidan, mana jiro ciidan dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda geyso gobolka Gedo si ay loo meel mariyo ajendaha ay wadato, halka Axmed Madoobe uu diyaarinayo awood ciidan oo gobolka Gedo uu ku qabsanayo dhankiisa. Arrintan waxay u muuqataa in dagaal kale oo cusub oo Jubbaland ka dhici doono kadib laba dagaal oo Doolow iyo sidoo kale deegaano kale oo Raaskambooni iyo Kulbiyow kamid yihiin ka dhacay. Dagaalkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya waa looga adkaaday, waxaana meelihii haatan gacanta ku hayay ciidamada maamulka Jubbaland ka amar qaato oo garab ka helaya ciidamada Itoobiya.